Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada akhbaar degdeg ah iyo warbixinadii update-ka ahaa ee aad nooga barateen. Mar kasta iyo goor kastaba waxaan jeclahay inaan idinka dabageeyo waxyaabaha idinka qarsoon iyo waxyaabo fara badan oo idin ogeyn. Waxaan idiin wadaa xalayto Ceel Afweyn dagaalkii ka dhacay, khasaaro dhimasho iyo dhaawac miyaa jira? Dhinaca kale waxaan idiin wadaa Muuse Biixi oo Goojacade ka saaray tiknikadii u badneed, xaggee buu ku wadaa? Iyadana muuqaal ayaan idinka wadaa ciidamadii iyo tiknikadiiba. Muuqaalkeena u dambeeya waxa weeye nimankii culimmada sheeganayay ee Hargeysa joogay ama gobolada Somaliland joogay oo shiikh walbaaba qabiilkiisii la saftay, mid kastaana soo daliishanayo aayad aad moodo inay qabiilkiisa keliya ay ku soo degtay. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe noo dhehlanaysa, wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddaad nala joogtayna waanu kaga mahadcelinaynaa. Like-tu waa noo dhiirigelin, meelo fogfogna way gaadhsiinaysaa. Wixii taliya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada haddaba intaynaan u gudagelin, waa maalin Jimco ah, waxaa ku jirta hal saac oo ducada la aqbalo. Halkaas saacna waxay u dhaxaysaa salaada casar ilaa iyo salaada maqhrib. Haddaba fadlan ka faa'iidayso, siina sheergaree, lana wadaag saaxiibo fara badan oo khayrka jecel. Haddii aan ku horeeyo muuqaalkayga koowaad, haddaan ku horeeyo habeennimadii xalayta ahayd meeshii Ceel Afweyn ahayd waxaa ka dhacay iska horimaad. Intaynan u gudagelin, bal dhawaqa rasaasta iyo isdhaafsigeeda aynu in yar daawanno. Rasaastan iyo dhawaqan aad maqlasaan waxay ka dhacaysaa Ceel Afweyn kadib markii iska horimaad ka dhacay kaasoo u dhexeeyay laba beelood oo ku wada sugan Ceel Afweyn. Hase ahaatee ilaa iyo hadda nalooma xaqiijin wax khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Hase ahaatee wararka qaar ayaa sheegaya in laba qof uu dhaawac ka soo gaadhay iska horimaadkii u dhexeeyey labada beelood ee ku wada sugan Ceel Afweyn. Runtii xaaladuhu maalinba maalinta ka sii dambeysa meelo hor leh ayay colaad hor leh kasii hurmasaa. Arrintaana waxaa sabab u ah keligii taliye Muuse Biixi oo maalin kasta meel dabku qabanaya. Saynu ogsoonahay, horey waxaa u taagneyd xaaladii adkayd ee buurta Gacan Libaax, iyadoo aan weli soo afjarmin ayay halkana mid kale ay ka hilaacday. Haddaynu ka gudubno muuqaalkeena labaad, aynu u gudubno isla Muuse Biixi, waa ninkaynu hadda ka hadlanay, ayaa tiknika waxa uu ka saaray Gooja Cadde. Xaggee buu ku wadaa? Intaynan usii gudagelin, bal tiknikada iyo ciidanka aynu daawanno.
Halkan waa magaalada Berbera. Waxaa hadda soo dhaafaya gawaadhidaas oo laga keenay Gooja Cadde. Waxaana ku socdaa buurta Gacanlibaax iyo jabhadda Garxajis ee buurta Gacanlibaax. Markaa waxaanu leenahay Muuse Biixow Sani annaga nagu badisaay, soo soco, soo socon leenahay. Waxaana shidaal ka qaadanaya kaalinta Alshukri ee magaalada Berbera koonaheeda galbeedka. Waana kuwaas, waana aragtaan, waana gawaadhida tirada badan leh. Tiradooduna waa ilaa tobaneeyo gaadhi. Marka waa kuwa waxaanay saaran, waana gawaadhi qoryo saaran yihiin iyo gawaadhi kaloo qabaala iyo raashinkoogi iyo saadkoogina way.
Runtii ciidamadan iyo tiknikadan ma aha kuwo lagu sii wado Gooja Cadde ee waa kuwo laga soo wado meeshii shalayto lagu sii waday, iyadii ayaa hadda laga soo kaxaynayaa oo maagta laga soo wadaa. Runtii taana waxaa sabab u ah culays xooggan oo soo food saaray Muuse Biixi, kana soo food saaray halkaas iyo buurta Gacan Libaax oo maalmahanba xaaladeedu aad iyo aad u kacsaneyd. Dhinaca jabhadda ayaa iyaguna mar kasta iyo maalin kasta waxay helayaan awood dheeriya, haddii ay tahay ciidan iyo haddii ay tahay hub.
Haddaba tiknikadan waxa uu ku wadaa halkaas iyo Ceel Afweyn, isaga oo ku xoojinayo maleeshiyaadkii ama ciidamadii hore uu meeshaa geeyey, kuwaasoo u badnaa booliska RRU-da. Hase ahaatee kuwana xoojin ahaan ayuu u geynayaa buurta Gacan Libaax. Muuqaalkeena u dambeeya runtii waa muuqaal cajiiba. Niman dhan oo culimo ah oo shacab dhan culimo u ah ayaa haddana mid kastaaba ama sheekh kastaaba waxa uu la soo saftay beeshiisa, isagoo wata oo aad moodo in diin keliya oo beeshiisa ku soo degtay uu wato una daliishanayo ama ku hadlayo. Bal horta aynu muuqaalka daawanno, hadhowta ayaynu buudka la dulmaranaa.
Haddaba qofkii iska socday ee leebka iska sitay yaa la diidayaa mid garab maraya inuu ku mudo ama ku xago ama kaga dhiijiyo. Balka isagu u badeeray ka waran.
Tala qaadan maayo, cid yeeli maayo. Macnaheedu waa maxay? De waa dagaal markaa, waa iskeensi, saxna ma aha.
Ee hubka u gurtay suu muslimiinta u laayo.
Tanna yaanay kala tegine. Waxaa la yidhahdaa meelahan ka maqlaaya maalmaha, amniga ha laga hadlo, amniga ha la ilaaliyo. War amniga maxaa duminaya? Ha la isweydiiyo. Waxa duminaya cadaalad darro, waxa duminaya waxaan inoo qoran.
Inaan la dhayalsan cidda waxa weeye caqligeedu aanu ku fillayn ee wixii la wada lahaa aan isagu garanay ama aan dareensan ama shaydaanku garab mariyey in loo caqli celiyo.
Rag baa intay meel isugu tageen kule go'aankaasaanu qaadana, sidaa ummaddu ha gasho. Saadhow go'aanka dee komishinku kama noqon karo, ma ummaddu la halaagaya?
Runtii anigu ma fahmin, idinka laftigiinnu waan ogahayoo ma idin fahmin. Diinta keliya ee beelahooda loo soo daliishanayo shacabka Soomaaliyeed ee gobollada Laascaanood lagu xasuuqayay, madaafiicda iyo xabaalwadeedyada lagu aasayeyna aan loo soo daliishanayn. Hadda waxay ka hadlayaan mid kastaaba qabiilkiisa ayuu u doodayaa, halka midi madaxweynaha u doodaya, ka kalena beeshiisa. Hase ahaatee warshalayto markii reer Laascaanood ama gobolka Sool madaafiicdu ay ku socdeen, xasuuqana uu ka dhacayay, xaggaad ku maqnaydeen? Dulmigan aad hadda sheegaysaan kaasi dulmi maaha miya? Maxaadse uga hadli weydeen? Waa idinka hadda qaylinayee af labadii yeedhayee dulmiga ka dhacaya halkaas ee weliba badheedh ka ahaa ee la soo dhigaya social mediaha meel kasta yaalay, sababta aad uga hadli weydeen oo hadda markii beeshiinnii iyo dagaal ka dhex dhacay ama dagaal ka dhex bilowday aad af labadii u wada yeedheen maxay tahay? Runtii niman yahow waad cebowdeen, dhiiqa ayaa lugaha laydin geliyey oo aad kula jirtaan. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa hnaga tegin adoon subscribe noo oran. Waana maalin jimco ah, fadliga jimcaha waxaan ka codsanayaa inaad subscribe-ka 30,000 aad gaadhsiisaan, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan. Tan iyo intaynu ka kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaan kaga tegayaa nabadgelya iyo naxariisiba korkiina ha ahaato.